إنتاج الشبلي تقدم.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa saxbihi waman waalaah, wamaa bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wa kitaabkii Minhaaj Aalibiin lina waxaan ku jirnaa kitaabu diyaat. Cashirkeennu maanta wuxuu ka bilaabanayaa walow awdaxa mawdicayni baynahumaa laxmun wa jildun qiila aw axaduhumaa famuudixataan. Waxaan ku jirnay diyaadka markuu ka hadlahayay fasalkii waxaa ka waajibayaa maa duuna annafs, nafta oon bixin. Waxaan soo nidhi waa saddex qaybood oo waa jiraaxda ama shijaaju ra'si, wixii jiraax iyo shijaaj iyo dakhara iyo ah. Laba xubin la gooyo, saddex manaafic tagta oo la waayo oo jinaayadiiyo waxyeeladu ku taga. Tii horraysay, nooca u horraysay oo jiraaxaadka ahaa iyo dhaawacyada aan xubinna goynin, manfacana ku tegin ama aan manfaco tagtay xisaabteed ku jirin ayaan ku jirnay. Kuwii madaxaan weliba ku jirnay. Walow awdaxa hadduu lafta caddeeyo nabarkii uu ku dhuftay iyo madaxiisa laftii caddeeyey oo gaadhay mawdicayni laba meelood oo baynahumaa uu u dhexeeya laxmun hilib iyo wajildun harag wada socda, harag iyo jildiba ay u dhexeeyaan. Hadalku wuxuu ku horsanayaa fa muudixataani wey, labaa laga soo qaadaya maadaama harag iyo jildi ay u dhexeeyaan. Qiila waxaa la yidhi weji daciifa oo fi lmadhab oo asxaabtu ay leeyihiin aw axaduhumaa midkood baa u dhexeeya, ama harag keliya u dhexeeya, ama haraggii laftiisu waa ka kacay meeshoo waa fiiqmay oo waa laga saaray, hilib baa ku hadhay. Haddaba hadday hilib iyo harag joogaan waa laba muudixo, laba wey. Haddii midkood joogo harag keliya soo haray ama hilib keliya soo haray, wuxuu ka dhigayaa mualifku, wuxuu leeyahay qowlka muctamadka ah hal muudixa way. Qiil waxaa jira filmadhab ohoo haddii hilib ah soo haray keligii ama harag keligii soo haray laba muudixa weeye weli, maadaama labadoodii wax u dhexeeya uu jiro. Ama masalada hore ee ah hadduu hilib iyo harag u dhexeeyo fa muudixataani inay yihiin, waa sidaa uu yidhi oo dee wax xoog badan baaba u dhexeeyo laba meelood, laba muudixo iyo laba madax caddaynoo mid walba shanteedii tahay baa wixii diye ah lagula xisaabtamaya. Wixii baabul qisaasa waan soo marnay. Haddii laakiin ama harag ama hilib u dhexeeyo, wuxuu ka dhigay weji daciifa fi lmadhab oo wuxuu yidhi waqiila qiila aw axaduhuma. Masalada qiila wejka uu ka dhigay ee uu daciifiyey waa nasu limaam Shaafici wa huwa almuctamad. Saa darteed laba gooraba waa muudixataani. Qiiladuna qiila meehe, waa nasu limaam Shaaficiyi fi lum, juska lixaad safxada 82aad wuxuu leeyahay walow baqiya min aljaldi shayun qalla aw kahura lam yankhariq wa in warima fakhdara faawdaxa min mawdicayni waaljaldu aladii lam yankhariq xaajizun baynahumaa kaana muudixatayni. Wuxuu leeyahay haddii ay soo haro wax uun jildiyo harag ah, haba yar ha yaraada ama ha badnaado oon dilaacin, ha bararo, midabkiisu ha isbedelo, kadibna qofku uu laba meelood laftii caddeeyo iyadoo haraggii soo haray uu weli ku yaallaa meeshii oon dilaacin una dhexeeya labadii meelood, kaana muudixatayni, laba muudixuu noqonayaa. Saas darteed almuctamad nas alimaam Shaafici haddii uu yaallo weji asxaabna maaha, daciifna ma aha. Marka wa baynahumaa laxmun wa jildun aw axaduhumaa baan dhahaynaa. Nacam, imaamku jaldiguu sheegay, walaxmuna qiyaasan calaa qowlihi wey. Saas darteed waxaan dhahaynaa walow awdaxa mawdicayni baynahumaa laxmun wa jildun aw axaduhumaa fa mudixatan, sidaasay sax ku tahay. Ereyga qiilada uu yidhi aw axadahumaa uu daciifinayo meesha waad ka saari qiilada.
Maadaama nasul imaami ay tahay raximahullah, waana mid ka mida masaa'ilka minhaajka iyo umku ay isku khilaafeen. Walow inqasamad hadday qaybsanto muudixatuhu tiisii lafka cadaynaysay camdan kas iyo wa khata'an kama, aw shamilat ama ay kulmiso ay wada gaadho ra'san madax iyo wajhan weji, fa muudixataani laba madax caddays weeyo, laba xukun bay qaadan. Hadduu qofkii nabar ku dhufto oo madaxii caddaado oo la kas ah, mar labaadna ku dhufto meeshii agteeda oo mid waasiciyo oo qayb labaad laakiin ay ka ma' tahay, ama halkan madax iyo wejiga ah ay iska galaan ay tahay oo wejigiina qayb laftu caddaato, madaxiina qayb laftu caddaato, haba isku taallo isku bax furnaato hadday rabtee, labaa laga soo qaadayaa. Laba waxay ku noqotaa marna sifada iyo tilmaanta ficilkani wuxu dhaceen ma kasbaa mise waa kama, waayo waa kala xukun, kama iyo kas laysma raacin karo, oo midna qisaas buu leeyahay midna ma leh. Markay xuquuq diye iyo maal noqotona, midna diyadiisu muqallada ama muthallatha ah weeye oo calal jaanii ah oo xaalla ah, midda kamaga ahna waa mukhamasaan soo marray, shan qaybood baa laga dhigi oo mu'ajala 3 sano la dibdhigay oo lagu ururinayo oo calal caaqilati ah. Maadaama ay kala axkaam duwan yihiin, dad kala duwanna ay saaran tahay, sifaad kala duwanna ay leedahay, isma qaadan karaan. Sidoo kale madaxa iyo wejigu waa laba meelood. Horeyna waxaan u soo marnay madaxa haddii uu mawdixa ka gaarsiiyo madaxa yar yahay kan wax geystay, kan loo geystayna madax weyn yahay, wejiga laga dhammaystiri maayo iyo qadaadka iyo qoorjarka dambe. Marka maadaama laba meelood ay kala tahay oon laysuna qisaasaynin, oo wejiga haddii uu ku caddeeyo aadan madaxa u qisaasan karin, cagsigana aadan samayn karin, iyadan laba xukun baa la kala siinaya. Wa qiila waxaa la yidhi muudixatun hal mid weeye, maadaama labaduba madax iyo wejiba muudixo galaan mar hadday isu furan yihiin oo aynan kala xaajiz iyo wax kala dhexgeliya saan soo marray uusan jirin, hal mid baa laga soo qaadaya. Waa wej daciifa oo asxaabtu ay leeyihiin raxmatullaahi calayhim jamiican. Walow wasaca hadduu ballaadhiyo muudixatahu tiisii isagu uu caddeeyey, fa waaxidatun hal midun weeye cala asaxiixi, qowlka saxiix ee raajixa ah, muqaabilkiisa ka soo horjeedana uu aad u daciif yahay ama faasid yahay, labadabana asxaabtaa iska leh. Haddii uu tii uun ku dhuftay intuu u yimaado iyadii uun uu sii ballaadhiyo, ballaarintaasi dee kasun bay noqon. Hadday mid ka ma' tahay waan soo marnay oo labaduba kas ah wey. Fa waaxidatun cala asaxiixi, maadaama jaanigu hal mida uu yahay, aw hayruhu ama qof kale ayaa madaxii caddeeyey. Fa thintaani waa labo oo laba jinaayo waxyeelo oy laba qof kale leeyihiin, tadaakhul kama dhexeeyo, qofna ficilka iyo ficilka kale ficilkiisa laguma dhiso. Kii horena janaayaduu geystay buu leeyahay, kanna intuu ku daray buu muudixa leeyahay. Oo fa thintaani waa labo, mid walba tiisaana laga rabaa xaqeeda ama qisaasteeda kas iyo kama midkay noqotoba shuruudaheedii aan soo marnay. Waljaa'ifatu ta caloosha gudaha uurka u dhacdaaye ka muudixatin bay la mid tahay fi tacadudi, inay tiro yeelato ee laba noqoto iyo in kale. Halkan wuxuu ka hadlayaa mu'alifku jaa'ifada gudaha u dhacda laba goormay noqon kartaa. Suu isagu soo sheegay, walow awdaxa mawdicayni baynahumaa laxmun wa jildun tii weeye. Haddii xaajiz u dhexeeya, wax u dhexeeya jira harag, laf, hilib, wuxuu dooni ha noqdana, waa labo. Haddii uusan u dhexaynin waa hal mid. Hadday kasiya kama tahay waa labo. Hadday laba kale waxa geystay laba kale qof yihiinna waa labo. Adu sidii aan ku soo marnay Suwarkeeda iyo xukumkeeda, maxalka iyo faacilka intaba sidii muudixada dariiqeedii mari. Kadib wuxuu walow nafadad, hadday fusho oy u baxdo, fii batnin calool bay gashay, wa kharajad waxay ka baxday min dahrin dhabar, nabar baa halkaa calooshaa waran iyo laga taagay iyo fallaadh, dhabarkuu ka baxay, dhinaca kaluu ka baxay. Fa jaa'ifataani, laba jaa'ifo weeyo, laba nabar oo mid walba thuluthu diya yahay weeye fil asaxi, sida xaraajixa wejka asxaabta. Halkan laba masalaa la xiriirta oo marka koobaadi inay laba kala yihiin. Ibnulmundir wuxuu leeyahay fi kitaabkiisa Alishraaf calaa madaahibi ahli ilcilmi, wa qaala kulu man naxfadu canhu min ahli ilcilmi fi ljaa'ifati annaafidati thuluthaa diyati. Laba jaa'ifaa laga soo qaadaya. Inta uu og yahay ijmaac iyo itifaaq ahlilcilmi buu ku soo guurinayaa inay sidaas tahay fil asaxi uu yidhi. Haddaba itifaaqa uu soo guuriyey iyo ijmaaca uu soo guuriyey Ibnulmundir intii isagu ka warqabay weeye, laakiin madhabka asxaabta waxaa ka dhex jira khilaaf. Ereygan uu yidhi fil asaxi daahirkiisu waa khilaafu alasxaab oo laba wej ayuu kala rajaxay. Sidaan buuna fi rawda ku yidhi Nawawi inay laba wej yihiin, Alraaficina ku yidhi fii Fatxi Alcasiis labadaba. Wuxuu yidhi walow awsala, haddii uu gaadhsiiyo jawfahu calooshiisa sinaanan waran lahu tarafaani laba af leh, fathintaani laba wey. Suwarka tacadudka tii markuu ku yidhi ka muudixatin fi tacadudi, laba suuro iyo laba mithaal buu ku kordhiyey. Mid waa tii dhinac ka gashay dhinac kale ka baxday, tanna waa waran laba af leh. Macnaheedu waxay markaa noqonaysaa laba jaa'ifo haddii dhexdooda xaajiskii ka jiro, walow awdaxa mawdicayni baynahumaa laxmun wa jildun qiila waxaduhumaa fa muudixataani, waa in xaajis dhexdooda ka jiro. Sidaasuu imaamu Shaafici raximah llahu tacaala nasa calayh, wuxuu uhi wahaakada low tacanahu birumxin fiihi sinaanun muftariqun fakharaqahu khirqayni baynahumaa shay'un walam yakhriq maa bayna aljaa'ifatayni. Wahaakadaa markuu leeyahay sidaas laba laga tirinayaa ayuu imaamku leeyahay. Saa darteed shardiga imaamu Shaafici uu xiray halkana mualifku ahayd inuu xidho, laakiin laga garanayo ka muudixatin fi tacadud, maadaama uu soo yiri laba meelood markay tahay in xaajiskii uu baaqi yahay u dhexeeyey kaaha laga fahmo. Laakiin tusaalahaan hadduu u keenay shardigaa weli waa qaa'im, imaamkuna nasa calayhi raximahu llahu tacaala, waa in xaajis uu dhexeeyo waxa dhexdooda haddii uu bannaanaado fajaa'ifatun waaxida, hadduusan dhexdooda xaajiskii ahaa meesha ka bixin oo weli jirana fajafathintaani laba weeye. Saa darteed laba min thuluthu diya, thuluthaa diyati ti Ibnulmundir uu lahaa in soo sheegnay, ahlucilmiguna isku raacsan yihiin, uu soo guuriye wey. Walaa yasqutu dhici maayo al arshu dankii lagu yeeshay qofkii xaqii kharash iyo dhaqaale iyo diyadii biltixaami muudixatin wa jaa'ifa, biltixaami muudixatin muudixa inay isqabsato iyo wajaa'ifatin jaa'ifadii oo dib isu qabsatay oo u bogsata. Haraggii hilibkee laftu caddaatay hadduu dib isu qabsado, ama muudixadii duleeshantay ee gudaha u dhacday ay dib isu qabsato ay kaba ku bogsato, xaqii lalahaa waata waa ishaysataayoo madax ma cadda caloolna ma bannaana la dhihi maayo, waayo dhibkana waa dhacay, xaqana waa la mutay. Xaqaa la mutayna Mar hadduu xaq qof leeyahay, dhibkiina soo gaaray, qofka kalena dushiisa ku yeeshay, way bogsatay iyo dib bay u kabantay, kaga dhici mayso. Kitaabuljinaayaat marka xuduud markaan gaadhno insha allahu tacaala, haddii aan xasuusanno, waxaan ka hadli doonaa xubinka xadda loo gooyo gacan iyo wixii lamida haddii uu dib u kabmo. Tanina taasay hordhac u tahay oo haddii dhegtii intii la gooyo qofka intay qoyanayd intuu qaado ama dhakhtaru tagoo dib ugu toshay caadi u noqoto, xaqii dhegtiisa waa leeyahay, gacantiina waa la mid haddii la gooyey. Intaasna wuxuu kaga baxay noocii koobaad ee la ahaa jinaayaadka maa duuna nafsi, jiraaxaadka ahaa. Nooca labaad oo qatciga iyo ibaanada ahaa, xubin la gooyo, ayuu u soo gudbay mu'alifku oo halka bilaabanaya walmadhabu ana fi ludunayni diyatan laa xukuuma. Wuxuu yidhi walmadhabu, madhabku, ana fi ludunayni labada dhagood haddii la gooyo diyatan mag dhammaystiran baa ah, laa xukuumatan qaadi wax uu qadara ma aha, qaadi ma jaangooyo. Masaladan inuu ka cabiray imaamku almadhab waxay tilmaamaysaa khilaaf jira oo turuq leh. Khilaafka iyo turuqdaas in la ictibaariyo ama muhiimad loo yeelo maynan ahayn, maadaama nasa calayhi alimaamu raxmat ullaahi calayh fi lummi. Wuxuu ku leeyahay juska lixaad 133: fi ludunayni ida istalamataa fa fiihima addiyatu qiyaasan calaa maa qada annabiyu sal ly salam fiihi biddiyati min alithnayni fi linsaan. Gacmaha labalabadaa mag dhammaystiran baa lagu xukumay, lugaha labada ana mag dhammaystiran baa lagu xukumay, wixii lamaana ah wadajirkooduna waa mag dhammaystiran qaacidadu, nuskooduna midkoodna waa mag nuskeed. Haddaba wuxuu leeyahy imaamku caddaynayaa fa fiihima diyatu, mag baa lagu leeyahay. Muxuu ku saleeyey? Qiyaasan labadii gacmood ee hal mag laga dhigay, labadii indhood ee mag laga dhigay, labadii lugood ee mag laga dhigay, labada xiniinyoodoo mag laga dhigay, wixii labalabada ahaa ee magta laga dhigay, nabiguna sidaa ku xukumay ayaan kuga qiyaasanaynaa oon raacinaynaa buu yidhi. Isla naskaasna Mukhtasar Almusani saasuu ugu qoran yahay, sidoo kale Mukhtasar Albuwaytina ku qoran yahay. Marka almadhab inuu ka cabiro ma ahayn. Ama mas'alada ah xukuuma ka waajibaysaay waa wej asxaabtu leeyihiin miya, mise waa qowl mukharaj ahoo qowl sariix oo Imaamu Shaafici aan ahayn baa khilaaf ka taagan yahay. Laakiin waa jiraa qowl mukharaja ha noqdo ama wej asxaabtu leedahay ha noqdee oo odhanaya daciif waxaa ku jira xukuuma, waana madhabka Imaamu Maalik raximahu llahu tacaala. Wuxuu leeyahay dhaguhu waa un qurux iyo manaafic kale, maqalka iyaga kuma xidhne, maqalkuna mag iyo xaq kaloo kaa leeyahay, manfaco muuqata ma leh, waa un jamaalun wa ziinatun wayuu leeyahay. Sidoo kale waxaa intaas soo guurinaya alimaam Ibn Lmundir fi lishraaf. Wa bacdun qayb ka mid ah, wa bacdun dhegta qayb ka mid ahna biqistihi inteedaa ku waajibaysa. Dhegta haddii qayb la gooyo intay dhegta uga dhigantaa la eegi, inta magtii kaga aadan baana la bixin. Nus haddii la gooyo, labada dhagood mid haddii la gooyo, boqolkii nus bay ku leedahay oo nus baa la bixin. Halkaa dheg nuskeed haddii la gooyana, dhegtu 50 bay ahaydoo 50 nuskii ayaa la bixin oo 25 ah. Dhegtaa haddii la gooyo saddex meelood labana, 50kii unbaa saddex meelood loo kala qaadi oo laba la qaadan. Biqistihi waa sidaas. Wa bacdun qayb ka mid ahna, wa bacdun qayb ka mid ahna Biqistihi qaybtiisa waay, qayb dhegta ka mid ama dhegii ka mid haddii la gooyo intii kaga soo aadaysay magta weeye. Walow aybasahumaa hadduu qallajiyo, nabar buu ku dhuftay, ma gu'in, ma dhaawacmin, ma jeexjeexin, laakiin way qallafeen, fadiyatun mag baa ku waajibaysuu yidhi mualifku raximahu llahu tacaala Imaamu Nawawi. Oo wuxuu leeyahay meeshii muuqaalkoodii ha joogee, hadday qallafeen oo ay adadkaadeen waxaa ka waajibaysa fadiyatun, mag baa ka waajibaysa. Mas'aladan mualifku uu yidhi hadday qallalaan mag baa ka waajibaysaaye, wa fii qowlin qowl Imaamu Shaafici laga wariyeyna xukuumatun mag ma ahee, qaadi baa qadaraya, waana qowlka Abu Xaniifa. Masaladuu leeyahay wa fii qowlin xukuumatun waa qowlka naska Imaamu Shaafici aan hayno kitaabkiisa Alum, uu leeyahay wain darabahumaa insaanun saxiixatayni fasayarahumaa ilaa haadihi alxaali. Xaalku ka sheekeynaya wuxuu ahaa istixshaafka, waxay dhahaan oo qallalaan. Fa fiihimaa qowlaani, axaduhumaa ana diyatahumaa taammatan kamaa tatimu diyatu lyaddi idaa shullat, waathaani ana fiihimaa xukuuma. Ma kala tarjiixinin imaamku raximahu allahu tacaala. Kadib waxaa la isku qabtay labadaa qowlkeebaa raajixa. Kan Imaamu Nawawi uu rajaxayoo fadiyatunna waa tarjiixii alimaamu Albagawi raximah llahu tacaala fi tahdiib, tahdiibkiisa matbuuca juska 7aad 146. Laakiin jamhuur alasxaabi xukuumatun bay qowlkan kale rajaxeenoo jamhuur alasxaabi waxaan leeyahay midna maynan rajixin, labada qowlun bay soo guuriyaan, kadibna way isaga tagaan. Aimada qaarkood mutaakhiriinta sida Siraaj Albulqiini iyana qowl fii qowlin xukuumatunka ayay rajaxayaan. Calaa kulli xaal labada qowl tarjiixooda un baa la isku hayaa. Walow qataca hadduu gooyo yaabisatayni laba dhagoodoo qallalan oo engegan, ama si aafa samaawi ah ku dhacdo ay ku qallaleen, ama jinaaye iyo nabar qof hore u geystay bay ku qallaleen, mag iyo xukuumo kii midkii laga qaadaba fa xukuumatun baa waajibaysa, mag dhammaystiran ma leh. Kuwii iyagoo caafimaad qaba la qallajiyey baaba la isku haystay, mar hadday qallalan yihiin iyagii baa naaqisa, mar hadday naaqis noqdeenna xukuumatun baa waajibaysa. Gacantii la mid ma aha qallalayd oo marka la gooyo ay mag ka waajibaysa. Masaladan saa haddaan dhahno waxaa ishkaal ku imanayaa ikhtiyaarka Imaamu Nawawi iyo Asheekh Isaaq Ashiraazi fi tanbiih iyo Imaamu Nawawina fi tasxiixi tanbiih uu ku iqraarinayay in dhegta qallalan iyo dhegta caadigaa la isu goynayo. Isu goyntaas maadaama la yidhi midna diya kaamilay leedahay, midna diya kaamila ma laha, dhegtiina la mid maaha gacanta aynu nidhi waa loo goynayaa, gacantii looma goynaynin, laakiin dhegta iyo sanka iyo laga soo reebay saynu soo marnay. Haddana halkan la yidhahdo xukuumatun weeye, ishkaal bay ku yeelanaysaa ayuu leeyahay. Waxaa tanbiihinayaa Ashihaab Aladraaci fii Quut Almuxtaaj markuu halkan maray. Wa fii qowlin diyatun, qowl Imaamu Shaafici laga wariyena mag buu leeyahay, kan kalaa laakiin ka xoog badan oo naska imaamkee sariixa aynu hayna. Kadib wuxuu gudbay wa kulli caynin, ay wa fii kulli caynin il kastana Nisfu diyatin, mag nuskeed baa ka waajibaya. Walow caynu axwala wa acmasha wa acwaraba ha noqote, haba noqoto ishan magta laga bixinaya mag nuskeed, isha u soo hadhay mid il cad iyo mid il weersha'a leh iyo mid il biyo daadinaysa leh. Axwalku waa qofka ishiisu weershaha tahaye ayna taamka ahayn. Acmashkuna waa kay biyuhu ka da'ayaane, waa naqsi iyo ceyb isha gashay. Acwarkuna waa ka ayna waxbaba arkinay caddaatay ay soo fuurtay. Eraygu wuxuu moodsiinayaa daahirkiisu ishii jiranayd inuu yahay wuxuu ka hadlayo, walaysa kadaalika. Isha laga hadlayaay waa ishii saliimka ahaydii caafimaad qabtay. Walidaalika Alwaliy Alciraaqi leeyahay yuuhimu ana alcayna alcawraa'a fiiha nisfu diyati walaysa kadalik, wa inamaa huwa fi lukhraa, isha kale way. Hadduu qowl ilweersha a leeyahay waynoo iman doonaan xukunkooda, laakiin hadda waa acwara marka lagu yidhaahdo tan waaba eber, way iman doontaan taa ebertaa mag dhammaystiran inaan lahayn. Isha caafimaadsan baa loo jeedaa. Waxaana laga fahmayaa fa in naqasa fa qistun wa in lam yandabit fa xukuumatun baa inagu soo socoto. Halkaasu imaamkuna ugu talagalay inaad isla fahanto kuwan wada socodkooda. Wakadaa waxaa lamida oo nisfu diya ah man qofka bicaynihi ishiisa bayaadun cadiin ku jiro laa yunqisu daw'a, iftiinka aragga aan wax u dhimaynin oon dhimaynin oon yaraynaynin. Haddii isha cadiin iyo bar iyo kaga taallo araggiina ayna waxba u dhimaynin, cadiinka ayaa bartaa magteedii wax u dhimi maayaan, sidaanay qisaasteedaba wax ugu dhimaynin. Magteedii bay leedahay manfacadeedii maadaama ay baaqi tahoon waxba soo gaadhin. Fa in naqasa hadduu yaraado araggii waxaana ku yaallay iyo araggii uu yareeyo, fa qistun qaybteeda boqolkiiba inta maqan aragga ayaa magteedii laga dhimayaa. Nus hadduu tegey 25 neef baa laga dhimayaa kontonkiio 25 baa usoo haraysa. Hadday saddex meelood laba tageen ama saddex meelood meel tagtay ama afar meelood meel ama laba ama saddex ay tageen, hadba qadarka aragga maqan intii la qiimeeyo baa qadarkeedii lagu jaangoynayaa magta uu ku lahaa. Fa qistun saa waay. Fain lam yandabit hadduusan xadaysmin inta maqnayd haddaan la garanin, laakiin wax inuu maqnaa la og yahay, fa xukuumatun jaangoyn qaadi waaye, xukun qaadi weeye. Walidaalika imaamu Shaafici leeyahay waidaa dahaba basaruha wa kaanat qaa'imatan fa fiiha fabukhiqat fa fiiha xukuumatun. Haddii isha araggii ka tago iyaduna taagan tahay acwarkii halkaas ka garatay oo kadib iyadii la bujiyo, xukuumatun baa ka waajibaysa. Haddii wax yar yahayna fa in lam yandabit fa xukuumatun, ama arag ba uusan jirin waayo. Wuxuu leey waidaa naqasa albayaadu albasara walam yadhab kaana fiihi min addiyati bixisaabi nuqsaanih. Hadba intay isdhintay baa lagu leeyahayna fa in naqasa fa qistunta weeye, fa bixisaabi nuqsaanihi weeye. Intaasina waa indhihi. Wa fii kulli jafnin xirib kasta rubcu diyatin, mag rubuceed baa laga rabaa. Indhuhu afar bay leeyihiin, bay xiribood bay leeyihiin. Labadan ku daboolan weeye indhaha ee la isku qabto waxa jafniga la yidhaahdo. Il walba labay leedahay, mid kore iyo mid hoose. Il walba kontonkeedii laba u qaybi, tanna laba u qaybi. Indhihii labada ahaa afar bay noqonayaan, boqolkii afar u qaybi waa rubuc. Walow liacmaa indhoolba ha noqote. Qofku xataa indhool hadduu yahay uusan waxba arkin, waxaan waxba arag la'aantu ay saamaynaysaa waa isha bu'deeda hoose ee gudahee. Xiribuhu iyagu indhool iyo indhala'aan ma kala laha, magtoodu waa gaar oo way leeyihiin. Walow liacmaa indhoolba ha noqote, qof indhalaaba Ha noqoto ishani, waayo jamaal iyo manfacadii way leedahay. Wixii kaga dhacaana qofkaan waxba arkin haddana waa dhibayaan. Intaas indhihii iyo wixii ku xeeraa kaga gudub. Wa maarinin diyatun, wa fii maarinin sanka intiisa jilicsan diyatun mag baa ku waajibaysa. Laf sanku waa laf kore iyo qayb dambe oo hilibahoo jilicsanoo laalaabanta. Intaa laalaabantoo dhan baa maarin inta jilicsan laysku yidhaahdaa. Kadib iyaduna saddex bay u qaybsami oo labada dhinac iyo halka dhexda ah bay u qaybsami. Axkaamtoodu iyaga qaybahooda waa geli doonaa, laakiin markay isku duuduuban tahay iyadoo dhan la gooyo, fadiyatun mag dhammaystiran baa laga doonayaa. Wa fii kullin mid kasta oo min tarafayhi labada dhinaca, maarinka labadiisa dhinac iyo walxaajizi midkan dhexda ku jira ee kala xidhaya. Maarinku saan soo sheegnay waa laba qaybood. Sanka labadiisa duleel markaad fiiriso, ina midig weeye, ina bidix weeye, ina waa dhexdoo labada duleel iyo labada dul kala xiraysa. Xaajisku waa kaa kala xidhaya labada dhinac. Wa fii kullin mid kasta oo min tarafayhi labadiisa dhinaca iyo walxaajizi midkan kala xidhayana thuluthun saddex meelood meel baa ku waajibaysa. Magtii boqolka ahayd unbaad saddexdooda u qaybin, ilaa isku duuduubkooda mag isku ahaay. Wa qiila waxaa la yidhi filxaajizi xaajiska xukuumatun, qaadli wuxuu xukumay baa ahaanaya. Wa fiihimaa labada dhinacna diyatun mag baa ku waajibaysa. Halkan wuxuu sheegay khilaaf ka muctamadka ee raajixa ahna inay mid walba thuluthu diya ka waajibaya. Wej asxaabtu ay leeyihiin oo daciif oo filmadhab ahna uu leeyahay magtu waa labada dhinac, halka dhexda ah qaadli baa xukumayoo qadaraya. Walaysa kadalika, bal khilaafku waa laba qowl. Waxaan ahayd markaa inuu ka cabiro biladhar ama wa fii qowlin inuu yidhaahdo. Wa fii qowlin hadduu yidhaahdo sidaasay adhar ku tahay macna ahaan, er ahaan yaan looba cabirin. Qowl waa ka Imaamu Shaafici fi lummi buu ku leeyahay wa fii ma qutica min almaarini fa fiihi min addiyati bixisaabi almaarin, in qutica nisfuhu fa fiihi nisf aw thuluthuhu fa fiihi thuluth, wayuxsabu biqiyaasi maarini alanfi nafsih, walaa yufadalu waaxidat min safxatayhi calaa waaxida, walaa rawthatuhu calaa shayin low qutica min mu'akharih, wala alxaajizu min minkharayhi minhu calaa gayrih. Xaajiskii iyo labadii daraf iyo qayb hore iyo qayb dambe la kala fadili maayo, waa loo kala qaybinayaa. Marka si siman baa loogu qaybinayaa, thuluthu diya ka waajibayay ka dhiganta. Qowlka labaadii Imaamu Shaafici mas'aladan kaga yimidi, nasu Shaafici Abisxaaq Ashiraazi baa fi lmuhadab ku soo guurinaya, iyo Saliim Araazi kama fi taxriiri alfataawa, waana ikhtiyaarka Ibnu Surayj Annaqaal ikhtiyaarkiisa weeye. Waa qowl labaad bay soo guuriyeen, naskiisii maanan dul istaagin. Kadib wuxuu uhi wa fii kulli shafatin, bishin kastaba nisfun mag nuskeed baa lagu leeyahay. Bishimaha iyagana waa mag kaamil ah, midoodna kor iyo hoos mid walba mag nuskeed baa ka waajibaya. Wa lisaanin carab haddii la gooyo, walow lialkana wa aradta wa althaqa wa tiflin diyatun. Carab haddii la gooyana diyatun, wa fii lisaanin diyatun baa ka waajibi mutlaqan, adoon kala qaadin weeye hadalkiisu. Ama ilmo carruura ha yeesho Ama qof hadalka carabkiisuusan hadalka wada karin ha noqdo, aragta ha noqdo tatatataka ku dhegto, althaqa ha noqdo ka xarafka thadii ku dhego, alkana qoan carabkiisu hadalkii soo wada saari karin baa saddexdan midaysa. Alkanku waa qof hadallada gangada leh waay. Tatatatata hadduu yidhahdana waa nooc gangadii ka mida, thatatha hadduu yidhahdana waa qof gangadii ka mida. Laakiin taada iyo thaada waxay u sheegaan iyaga way gaar baa loo sheegaa, inta kalena alkan baa la isku yidhaahdaa xarfaha kaleo dhan. Iyo ilma caruura diyatun baa ah mutlaqan. Wa qiila waxaa la yidhi wej fi lmadhaba shartu tifli ilmaha yarkaa shardigiisu duhuuru athari nutqin, hadal raadkii iyo astaamihii iyo calaamadihii inay muuqdaan waay. Bitaxriikihi dhaqaajintiisi ay ku muuqdeen libukaa'in oohin iyo wamasin muudsashada nuugmada, waliakhrasa midaan hadliba karinna xukuumatunba ah. Inuusan xukuumo leeyahay isaga khilaaf kama jira inta aan ogahay, oosan mar hadduusan hadlayninba. Haddaba carabkii hadlayay hadalkiisu naaqisba ha ahaadee mag baa lagu leeyahay. Naqsiga maradkee dabiiciga ahna magtiisa waxba u dhimi maayo. Sida naqsiga dabiiciga ee qofka naftaba, gacan buu leeyahay, lug buu leeyahay, qofkii baa la dilay, waa jiran yahay, waa daciif, waa sakaraad, waa la dilay, ma kaamiluu leeyahay. U xanuunsanaa iyo lug buu la'aa iyo gacan buu la'aa iyo waxba u dhimi mayso. Mar hadduuba qofkaa noolaa yahay, carabka noloshiisuna waa hadalka. Hadduu carabku nool yahay oo hadlayo mag buu leeyahay. Hadduu carabkuusan noolayn, akhraska weeye, qofaan hadliba aqoonin, xarafba ma karo. Badanaa qofka dhagoolkay akhrasku ku dhacdaa. Carabkii hadalba ma laha, isagana xukuumatunba ah. Wixii u dhexeeya waxaa la isku khilaafay lisaanu tifli. Qofka hadduu weynaado waa la kala garan, qof carab nool inuu yahay, carab dhintay inuu yahay waa la kala garan. Ilmaha yarka ee markaa dhashay haddii carabka la gooyo, keen raacinaynaa? Keen raacinaynaa? Al aslu assalaamatu miyaan raacinaynaa? Oo mar hadduu carab yahay asalku inuu salaamo, inuu nabad qaba yahay oo carab nool yahay, oo sida khaalibka ah miyaan raacinaa oo mag baa ka waajibaysa? Waa sida uu rajaxay Imaamu Nawawi. Mise mar haddaynan hadal ku haynin, qofkanna xaq ku waajibayo, xaqii wax la huboo nolol oon ugu waajibinna aynan jirin, xukuumaa ka waajibaysa. Qowlaani waaye. Khilaafka labadaa la isku qabtay. Saa darteed buu shardi laga dhigay waqiila shartu tifli, ilmaha yar shardigiisu, carabkiisa, shardiga carabkiisa markii mag laga bixinayo, dhuhuuru athari nutqin, hadal raadkii inuu muuqday iyo calaamadii inuu caafimaad qaba lagu garto way carabka nool yahay. Maxaa ka mid ah bitaxriiki inuu dhaqaajiyo, libukaa'i noohin, ilo marka u dhalanayuuba ooya, hadduusan waxba ooyin, wamasi nuugmo, naasna uusan muudsanin, carabkii inuusan fayoobeyn weeye. Asalkuna baraa'atu dhimma weeye. Marka masalada masalatu tacaarud alaslayni weeye, laba asal baa iska hor imanaya. Midna qofkan xaqa la saaraya asalku baraa'atu dhimma weeye, waxaan la hubin inaan wax lagu saarin. Midna asalku carabku inuu saliim yahay weeye. Halkan haddaba uu yidhi qiila shartu tifli duhuuru athari nutqin bitaxriikihi, uu mas'aladaa yidhi. Midna waa midda hore oo in carabka ma ka waajibayso. Imaamu Shaafici akthara min mawdicin buu ka soo guuriyey ijmaac ahlilcilmi oo leeyahay la ikhtilaafa bayna axadin xafidtu canhu miman laqiitu fi ana fi lisaani idaa qutica diyatu. Marna wuxuu leeyahay walaa axfadu can axadin laqiitu min ahli ilcilmi fi hada khilaafan. Laakiin halkan uu yidhi waqiila daahirkiisa wej buu ka dhigay, walaysa kadalika, bal huwa nasu limaami, shardigaa in la xiro, wa huwa almuctamad.
Qowlkaasaa muctamada oo carabka ilmaha markay ma kaamila waajibayso atharulxayaa waa in la helo oohin iyo muudsasho oo nuugmadii wax muudsaday, dhaqdhaqaaq tilmaamaya inuu nool yahay in laga helo way. Nasa calaa dalika alimaamu shaaficiyu fi lummi, wuxuu yidhi: wakadalika ida janaa calaa lisaani asabiy waqad xarakahu bibukaa'in aw bishayin yucabiruhu allisaanu fabalaga anlaa yantiqa fafiihi diyatu, lianna alcaama alaglaba ana alalsinata naatiqatun xataa yuclama annahaa laa tantiq. Mar hadduu xarakiya dhaqdhaqaaq nolol sameeyey, asalku inay nooshahoo lagu hadli kara wey. Asalku hadal buu ahaa, laakiin hadalka nolosha hadalkiihi dhaqdhaqaaq inuu leeyahay ilmahan hadal ma gaadhin baa lagu garan karaa. Saa darteed marka uu leeyahay waqad xarakahu bibukaa'in aw bishayin yucabiruhu lisaanu, duhuuru athari nutqin waay bitaxriikihi libukaa'in wa masin wax lamidka. Saa darteed shardigan waa nasu limaami raximahu allahu tacaala, walidaalika isagay ahayd in muctamadka laga dhigo, waana masaa'ilkay ku kala duwan yihiin umka iyo manhaajku. Intaasna wuxuu kaga baxay qaybtaas ku saabsaneed carabka. Ilkaha loo galay marka ilig baa la jabiyey ama la fujiyey. Wa kulli sinin, wa fii kulli sinin, ilig kastoo lidakarin qof raga uu leeyahay xorin xor oo muslimin muslima, khamsatu abciratin, 5 neefoo geelaa laga rabaa. Nabigeena ka sugan tahay calayhi salaatu wassalaam inuu sidaa xukumay. Sawaaun akasara ha jebiyo addaahira inta muuqato minha iligii ka mida, duuna sinji ciridka la'aanti ama sinkhi, duuna sinkhi ciridka inta jiridda ku jirta la'aanteed. Sinkhigu waa inta ciridka ku aasanee jiridka salka hoosa ama inta kore ha jebiyo. Aw qalacaha ha fujiye bihi ay macahu maca sinkhi hala fujiyo gunti hoose. Labadaba waa isku xugunoo 5 neef oo geela baa ka waajibayso. Waxaa arshun muqadarun la yidhahda jaan go'an wey. Waxay la mid tahay marka mas'aladan haddii guntii hoose iyo jiriddii lasoo raaciyo, haddaan lasoo raacinin sida iligii oo waxay gacantii oo kaleeto, gacanta kafka haddii laga gooyo iyo faraha haddii la guro, intan kafkiihi waa taabic, intan ay raacsan tahay, intanna xukunkeedii oo dhammaystiran bay leedahay. Haddii kafka lala gooyana 50 neefun weeye, shanta farood haddii la gooyana 50 neefun weeye. Wa fii sinin ilig zaa'idatin dheeraad ah xukuumatun qaadi xukun bay leedahay, qadar go'an ma lehee, qaadi baa xukumaya iligaa iyo meeshuu ku yiilay iyo intuu la ekaa iyo dhibkuu reebay iyo foolxumada iyo dhaawacuu geystay iyo qaadi baa wax u jaangoynaya. Sidee buu qaadigu u jaangoynayaana fasal gaaraan ugu tegi doonaa xukuumada. Wa xarakatu sin iliga dhaqdhaqaaqiisa inqalad hadday yar tahay fa ka saxiixatin mid caafimaad qabtay la mid tahay. Hadduu iligu gilgila ligliganayo oo dhaqdhaqaaqayo, iliga manfacadiisu ziinada iyo jamaalka afka uu qurxinaya marka laga reebo in wax lagu ruugo lagu cuno lagu goosta way. Haddii ilkihii ligliganayaan waxaan leenahay laba midkee, ligligasho iska yar weeye oo isweli qofkii ku intifaacayo, tii saxiixayda ee caafimaad qabtay la mid tahay qiyaasan cala anafsi. Wain batalat hadday burto almanfacatu intifaacsigiiba hadduu burana oo ilkihiilka wax lagu ruugi karaba maaha, fa xukuumatun qaadli jaangoyn weeye, qaadli baa jaangoynaya oo qadaraya. Aw naqasat manfacadii ma wada burina way isdhintay, nus baa tegey. Fal asaxu wajka raajixi ah ka saxiixatin mid caafimaad qabtay la mid tahay. Masaladaasaa khilaaf ku jira marka, ka saxiixatin bay la mid tahay iyo xukuumatun bay tegi. Saaxibu najmi wuxuu leeyahay marka uu bil al asax ka cabiray sawaabku waxay ahayd al adhar inuu yidhaahdo, waayo masaladu daatu qowlayni weeye shahiirayni oo caan ah.
Imaamu Raafici fi sharxi alkabiir iyo Imaamu Nawawi laftiisu fii rawdati aalibiin labaduba khilaafka qowlayni bay ka dhigayaan, tarjiixana adhar bay ka dhigayaan. Wa hada huwa asawaabu dhinaca marka la yidhaahdo. Haddii la yidhahdo Imaamu Nawawi bil asax muxuu uga cabiray, bal dhinac kale ha laga eegana, waxa weye Imaamu Shaafici labada qowl buu sheegay, mana kala tarjiixinin. Wuxuu leeyahy: waidaa wahiya famu rajuli min maradin aw kibarin faاdarabat asnaanuhu faqataca rajulun ilmudaribata minha faqad qiila fiiha caqluhaa taama wa qiila fiiha xukuuma. Labadaa qowl baa jira. Asxaabtu kadib tarjiixii bay isku khilaafeen. Alimaamu Aljuwayni fi nihaaya wujuuba diyati buu rajaxay. Sida quutulmuxtaajka adraci ku qorana nin la yidhahda saaxibulintisaarna inay xukuumo ay waajibaysuu rajaxay. Ghazaali isagu waa ka aamusay. Ghazaali isagu waa iskaga aamusay. Imaamu Nawawina iyo waxaa kaloo iskaga aamusay tarjiixa Alraafici fi sharxi alkabiir. Imaamu Nawawi wuxuu rajaxay ma rajaxahu alimaamu. Dhinaca marka laga eego asaxa saamiyuu uga jeeda haddaad dhahdana waa dhiga, laakiin calaa kulli xaal laba qowl weeye khilaafku. Sida daahirkana waxaa ahayd istilaaxii uu ku soo sheegay muqadimada kitaabka Nawawi aladhar inuu yidhaahday ku ficnayd. Walow qalaca hadduu fujiyo sina sagiirin ilma yar iligii oo lam yudqar aan loo ilka ridin, ilma aan loo ilka ridin oo ilkihii hore ayna weli ka dhicin, hadduu ilig ka jabiyo falam tacud ayna soo noqon oo wabaana ay caddaato fasaadulmanbati meeshay ka soo baxaysay inay xumaatay, wajaba alarshu baa waajibaya, qisaas baa waajibaya camdan hadday ahayd. Hadday khata ahaydna arshi iyo qadarkeedii baa waajibayo, sidii iligii soo baxay xukunkeedaa la siin shantii neef. Waladharu qowlka raajixa, waladharu qowlka raajixa aqwaasha Imaamu Shaafici annahu low maata hadduu dhinto qabla albayaani caddayn ka hor ama caddaansho ka hor falaa shay'a waxba ma leh. Ilmihii yaraa aan ilka ridanin haddaad ilig ka jabiso markaa la xukumi maayee waa la sugayaa. Hadday xilligii ilkihii kala daateen ay soo noqdeen uu soo bixi waaye, saynu baabulqisaas ku soo marnay, ahlulkhibraha la weydiinayaa wakhti ma loo qabanayaa ama meeshan fiiriyo ilig ma ka soo bixi karaa. Hadday dhaheen fasadal manbatu, hadday ka sayd qisaas baa waajibaysa, haddii kalena arshi iyo diyaa waajibaysa. Haddii ilmihii dhinto intayna kala caddaanin oo wakhtiguu ilka ridan lahaa aan la gaadhin, wakhtiguu kala ridan lahaa lama gaadhin, kadib waa dhintay ilmihii, iligii maxaa laga samayn? Wuxuu leey wal adharu annahu low maata hadduu dhinto qabla albayaani caddaansho ka hor falaa shaya waxba male. Waayo iligan inuu soo baxay ahayd, kii kale xilligu caddaan lahaa ee xaq qofka lagu yeelan lahaana lama gaadhin. Walaslu baraa'atu dhimmati, qofkaa dimmadiisu inay daahir tahay weeye, asalku inay beri tahay weeye, daahirkuna inuu soo bixi lahaa weeye. Muqaabil nadarku wuxuu leeyahay arshigii waa waajibaya, maxaa yeele lianna aljinaayata qad taxaqaqat, qofka dhibkii iyo nabarkii ku dhacay waa la hubaa. Qisaas in la qisaasana shubha jirto oo shubhadaa iyo qisaasta looga tegaya. Khamsu min alibiya markaa waajibaysa. Imam Shaafici wuxuu leey wain maata almanzuucatu sinuhu walam yastakhlif min fiihi shayun fa fiiha qowlaani, laba qowl wey. Axaduhumaa annahu fii sinihi xukuumatun lianna alaglaba annahu low caasha nabatat, waathaani ana fiiha khamsa min alibili walaa yakhruju min an yakuuna hada xataa yastakhlif, ilaa mid kale la helo xaqaasaa waajibaya. Labada qowl buu soo guuriyey Imaamu Nawawina, kan kale ayuu rajaxay raxmatullahi caleyh.
Wa annahu waladharu waxaa weeye annahu low qalaca hadduu fujiyo sina mathquurin ku loo ilka riday ama ilka dhacsaday iligii oo soo baxay oo caadi noqday, oo facaadad mar kale ay soo noqoto, laa yasqutu dhici maayo al arshu, xaqii lalahaa dhici maayo. Waa sida cala al adhar ah. Ka labaad wuxuu leeyahay wuu dhacayaa, wuxuu qaatayna waa soo celinaya, ilig dartii bay ahayd, maadaama iligii uu soo noqday, iligii oo jooga haddana xaqiisi baa la qaadan, meesha kuma jirto. Kun waxay inuu soo bax waa naadir, naadirna laa xukma lahu. Kadib wuxuu yidhi, waana naska imaamka calaa kulli xaal fi lummi, wuxuu leeyay in nabata bacda dalika radda ma akhada min alcaqli, wa qiila laa yaruddu shay'an ila an yakuuna min asnaani laban, ilkaha gadaal ka soo baxaya way. Walow qulicat alasnaanu, ilkii haddii la fujiyo, fa bixisaabihi qadarkiisa wey, ilkahoo dhan hadduu guro ama qaybo ka mida inta iligee uu guray umbaa xisaabteeda. Wa fii qowlin waxaa weeye laa yaziidu ka badan maayo calaa diyatin mag in ittaxada hadduu isku mid yahay hal qof jaanin, qofka jinaayada sameeyey hadduu mid yahay, iyo wa jinaayatun hadday midoobaan. Hal qof hadduu yahay qofka waxaa geystay hal marna geystay, jinaayada nooceedu isku mid yahay, mag yaynan dhaafin. Ilaa ilkuhu waa badan yihiinoo shan shan haddii la yidhaahdo inay 100 neef ka bataan baa laga yaabaa. Albulqiini wuxuu leeyahay qowlkan waa fii qowlin uu leeyahay kutubta Imaamu Shaafici oo dhan waan baadhay intaan gaadhay oo ma helin. Walidaalika Maawardi Ibni Sabaaq iyo dadka kale wej bay soo guuriyaan, qowl ma soo guuriyaan, wa fii wajhin bay leeyihiin. Wuxuu xikaayatuhu wajhan asax wa calayhi jara alciraaqiyuun. Culimadii shaaficiyada ee ariiqada ciraaqiyiinta oo dhanna wajhan ahaan bay u soo guuriyaan. Qowl Imaamu Shaafici inuu yahay sugnaanshaheeda ayuu dooda ka keenay Siraaj Albulqiini raximahu allahu tacaala. Kadib wuxuu yidhi mualifku raximah allahu tacaala, lafahan garhka ayuu u gudbay. Wa fii kulli lixan, lafgadh kastaba nisfu diyatin magnuskeed baa ka waajibaysa. Labadoodu hadday noqdaanna waa mag kaamil ah, jamaalanna way leedahay, manfacadii madqiga iyo ruuddana way leedahay. Walaa yadkhulu geli maayo arshul asnaani ilkaha qadarkoodii iyo xaqoodii iyo kharashkoodii iyo magtoodu fii diyati laxyayni labada lafood magtooda geli maayaan fil asaxi sida raajixa. Wuxuu leeyahay haddii lafahan garhkaa tan hoosena waa mag, waa nus mag, ta korena waa mag nuskeed. Haddii ka soo qaadoo tan oo kaleeto wax loo geysto oy ama go'do, ilkihiina waa ku yaallaan. Wuxuu leeyahay la isku xisaabi maayo, hal mag la ysaga dhigi maaye, laf ahaanna gaar baa loo xisaabiyo nisfu diya weeye, ilka ahaanna gaar baa loo xisaabiyo ilkihii wixii soo gaadhay, macanahu ayna kala hadhi karinoo macanahu ayna kala hadhi karin. Imaamu Shaafici nasa inayna israacaynin oo wuxuu leeyahay idaa qalaca allixyaani min asfala fa fiihima diyatu taammatan, wain qalaca axadahumaa wahabata alaakharu fa fi lmakhluuci nisfu diyati, wain lam yahbut wasaqata alaakharu macahu fafiihima addiyatu macan, wa fi alasnaani alatii fiihimaa fi kulli sinin maca addiyati fi llixyayni walaysat tushbihu alyada fiiha alasaabicu min alkaf. Gacan Faraheediiyo cumaacumteeda iyo kafkeed la mid ma aha, ilkahana ma gaara laga rabaa. Marka ragga istishkaalka geliyey ee najmi saaxibu najmi lwahaj soo guurinaye mutawalli iyo lamidka ah ee lafaha kalxamaha iyo feedhaha iyo kala mid dhigayaay iyo dhudhumada iyo bowdada iyo ka madhab ahaan sawaab maaha, ka xadiid iyo ka daliil ahaan wixii looga dooda maahan. Walaa yadkhulu arshu lasnaani fii diyati lixyayni fi laxyayni fi lasaxina waxay ahayd cala nasi inuu yidhaahdo bay sawaabkeedu ahayd, maadaama nasu limaami Shaafici ay tahay. Wa kulli yadin wa fii kulli yadin gacan kastana nisfu diyatin magnuskeed baa laga rabaa. In qutica haddii laga gooyo min kafin halkan kala baxa cumaacumta haddii laga gooyo, fa in qutica haddii laga gooyo min fawqihi wax ka sarreeya, fa xukuumatun qaadi qadaristiiyo qaadi xukun baa aydan sidoo kale ahaanaysa. Magtiina waa leeyahay, wixii qaadi jaangooyana waa leeyahay. Masaladan marka la marayo qadarka yad marka la itlaaqo oo gacantii nisfu diyatii bay leedahay, gacantu ma halkan ay ka bilaabataa mise kor bay ka bilaabataa? Intee gacan marka la itlaaqa ku dhacdaa? Cala almadhab waxuu leeyahay halkan weeye, maadaama Ilaahay uu tuugadii yidhi faqtacuu aydiyahuma. Tuugga waxaa laga goynaya halkan cumaacumta tahay, isticmaalka sharcigu intan inuu isticmaalaad ka garatay. Markii la yidhaahdo baabu tayamumna waxa la masaxayo fa masaxa wajhahu wa yadayhi, waxa la masaxayana waa labadan cumaamadood. Halkaa way halkay ku saleeyeen qadarka halka yaddu ay ka bilaabanayso inay halkan tahay. Abu Cubayd ibni Xarba weyhi asxaabulwujuuha ka mida aimadeenna shaaficiyadu shuduudaad badan iska leh, isagu wuxuu leeyahay ilaa kilkisha iyo garabka weeye, intaa ka hooseysa haddii laga gooyo qaybteeda iyo xukuumo waay, waana shuduudaadka ka madhab ahaanuu mashhuurka ku yahay wey. Wa fii kulli usbucin far kasta casharatu abciratin 10 neefoo geela baa ka waajibaysa, saa darteed bay 50 ku noqon. Wa unmulatin xubin fareed, unmulada xubnaha faraha la yidhaahdaa meeshay ka laalaabmaan, afarta faroodii een suulka ahayni saddex saddex xubnood bay leeyihiin, suulkuna waa laba keliya. Wa fii kulli unmulatin, wa fii kulli unmulatin xubin fareed kastaba thuluthul casharati tobankaa thuluthkeed 3 dhibic iyo wax baa ku waajibaysa. Wa anmulatu ibhaamin suul fartiisana iyo xubintiisuna nisfuhaa niskeed 5 iyo 5 weeye, waayo isagoo 10 ahaa unbaa loo qaybin, tii 3 yeelatana 3 baa loogu qaybin, tii 2 yeelatana 2 loogu qaybin. Warijlaani labada lugoodi kalyadayni labada gacmood bay la mid yihiin, sida labada gacmood ba iyagana axkaamtan ku soo marray labadooda wada jiran waa mag dhammaystiran, midkoodii waa nus ilaa axkaamtii kale soo martay, farahooduna waa 10 10. Wa fii xalmatayhaa labadeeda ibood haweentu diyatuhaa magteeda leh. Imaamu Shaafici cibaaradiisaa ka waadixsanayd oo ka baliiqsanayd fil ummi, oo wuxuu leeyahay inay waajibaysa magto calaa thadyi almar'ati wa xalamatiha. Mag naasku waa mag haddii la wada gooyo, haddii ibaha la gooyo xalamatayha waa ibte, wa fii xalamatayhaa labadeeda iboodna diyatuhaa magteeda ah. Haddaan naaska kale la goyn oo ibta intan hore ee madowey ilmuhu ka muudsada la jarana mag baa haweenkii waajibaysa. Waayo hadday Jamaal tahayna aasaas buu yahay, haddii hooyadu manfacadii iyo ilmaheedii iyo nuujinteedii tahayna manfacaan laga maarmin buu leeyahay. Ragguse la mid maaha.
Wa xalamatayhi ninka labadiisa iboodna xukuumatun qaadi qadaristii weeye iyo jaangoyntii. Qaadi inuu qadaro oo jaangooyo baa la doonayaa. Waana naska Imaamu Shaafici saan soo sheegnay raximahu llahu tacaala uu leeyahay ninka ibihiisu iyo naaskiisuba xukuuma ka waajibaysa. Wa fii qowlin diyatuhu ninka laftiisu mag baa ka waajibaysa. Isna qowlka labaadna Imaamu Shaafici baa soo guurinaya, asxaabteennuna kanay rajaxeen raxmatullahi calayhim, waayo aad bay u kala duwan yihiin, waana wax la arki karo oo la taaban karo kala duwaanshahooda. Wa fii unhayeyni labada xiniyood diyatun mag dhammaystiran baa laga doonayaa. Wakadaa waxaa lamida dakarun xubinka taranka ee ragga haddii uu caafimaad qabo uu fayow yahay uusan qalalin, walow lisagiirin ilmo yarba ha ahaado, wa shaykhin duq waayeela ha lahaado, wa ciniinin nimaanu uba kicin ha noqdo oon dareen la'aana. Intaas waa xubinka guud ee ushiisa iyo dubihiisa guud waay. Wa xashafatun inta madaxa hore ihi ee barjada la yidhaahday kadakarin bay la mid tahay, waa sida naaskii iyo ibihiisii. Isagoo wada socdana waa mag, haddii inta madaxa horaa la gooyana iyadana waa mag gaara, waayo manaaficda badankeed intaasay ku xiran tahay oy ku wareegtaa. Wa bacduhaa qayb haddii la jaraa xashafadii iyo barjadiina biqistihi inta kaga soo aadaysa minhaa diyada weeyo, magtii haddii la wada jarayna waa mag dhammaystiran, nus haddii la jarayna waa mag nuskeed, ilaa aakhirihi sidaa u xisaab. Biqistihi qaybtiisa minhaa min alxashafaati ah. Wa qiila waxaa la yidhi min addakari, qaybta ay dakarkao dhan magtii ahayd haddii xashafadii qayb la gooyo magtood dakarkao dhan baa loo qaybin, inta ay ka tahay baa la siin, iyo may magtii inta xashafadaa loo qaybin intay ka tahay baa la siin. Qiilku iyo wejku sidaa weeye. Wasawaabu waa qowlaani, khilaafku wej ma ahee waa laba qowl oo Imaamu Shaafici raxmatullah fi lummi ku sheegay. Abisxaaq Shiraazina fi tanbiih markuu masaladan ka hadlahayey iyadana inay khilaafku laba qowl yahay buu sheegay. Saa darteed waqiila ma ahayna wa fii qowlin inuu yidhaahdo bay ahayd. Wakadaa waxaa lamida xukmu bacdi maarinin, sanka qaybta jilcisan qaarkii haddii la gooyo iyo wa xalamatin ibta ee laba qowl baa ku jirta weeye. Biqistihi min almaarini, intaa sanka jilicsan baa qaybta la gooyey iyadaa loo qaybin oo loo eegi, mise sanka oo dhan baa loo eegi oo loogu qaybin. Haddii ibta la gooyo ma ibta intuu uga dhigantaa ibtii oo mag dhammaystirana loo qaybin, mise naaskii oo dhan baa loo qaybin? Khilaafkaa laftiisa unbaa ku jira. Wuxuu uhi wa fil alyeyni labada baryood addiyaatu mag baa ku waajibaysa. Haddii labada baryood qofkii laga gooye rag iyo dumarba mag dhammaystiran buu leeyahay isagana. Haddii mid la gooyana nus baa ka waajibaya. Manfaco iyo Jamaal iyo wax waliba waa leedahay. Wakadaa waxaa lamida shufrahaa labadeeda barbariya bishimood. Shufraanku waa shufray farji lmar'ati, qofka dumarka ah xubinteeda taranku laba gebi bay leedahay, ama laba bishimood dheh ama laba gebi dheh. Labadaa bishimood ee hareeraha haddii la jaro labadaba mag dhammaystiran waay. Haddii mid la jarana mag nuskeed waay. Haddii qayb laga jarana ta laga jaray baa loo qaybin magtii inta ay kaga aadan tahay boqolkiiba baa laga bixinaya. Wakadaa salkhu jildin, harag la fiiqay ama la bixiyeyna In baqiya hadday dhimanaato xayaatun nolol mustaqiratun sugan. Masalatu salkhi ljaddi oo waxaza qoorta uu jaro hayru saalikhi qofkii harag bixiye qof aan ahayn waxaza uu jaro raqabatahu ninkii qoortiisa hayru saalikhi qofkii harag bixiyey qof aan ahayn. Qofka haddii la harag bixiyo kadibna qoorta la jaroo la israaciyo isku qof uu sameeye hal mag weeye, taa waa la gartay. Haddii qofna harag ka bixiyo qofka kalena uu qoorta gooyana, qofka qoorta gooyey qisaas baa lagu leeyahay, hadday mag noqotona mag dhammaystiran baa lagu leeyahay. Qofkii haragga bixiyey mag ma lagu leeyahay? Wuxuu leeyahay laba xaalay noqon. Haddii qofkii markan qoorta la jarayay uu qof nolol caadi ahoo qof naf baxaya uusan ahayn, laba magood weeye, kadibna saa ku dhinto. Haddiiba uu haraggii dib u bogsadana, haraggii laga bixiyey dib u karkarmo u bogsadana, ileen qof baaba intuu gubto haragga kore wada gubto isagoo karkaran soo waxaysmee, mag baa laga doonayaa dhammaystiran. Salkhul jaddi mag baa ka waajibaysa. Saasuu rajaxay ama jasmiyey Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala. Aimada qaar ka midoo Abulxasan Almaawardi fi Alxaawi Alkabiir isagu wuxuu leeyahay salkhuljaldi xukuumatun baa ka waajibaysa oo laa tabluqu diyata nafsi aan gaarayn. Waana ikhtiyaarka Asiraaj Albulqiini kama fi taxriiri alfataawi iyo kitaabkiisa Atadriib fi lfiqh Shaafici. Saaxibu taxriiri alfataa saaxib Albulqiini isagu wuxuu leeyahay xukuuma ka waajibaysa daahiru nasi Shaafici wey. Haddii aan ku noqonnay kitaabka Alimaamu Shaafici al um baadhay, waxaan ugu tegey juska lixaad safxada 88aad, uu leey walow ana rajulan salakha shay'an min jildi badani rajulin falam yabluq an yakuuna jaa'ifatan wacaada aljildu falta'ama aw saqata aljildu fanabata jildun gayruhu facalayhi xukuuma. Haddii qof qof kale haraggiisa bixiyo wax ka mida oo uusan jaa'ifo gaarin oon hoos gudaha uusan u dhicin nabarkiisu, kadib uu bogsado isqabqabsado ama haraggaasi dhacaba oo mid kale meeshii ka soo baxo, xukuumaa ka waajibaysa. Daahirka naskaas Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala wuxuu tilmaamayaa inuu sida raajixa tahay in xukuumo laga doonayo. Aladraci fii Quuti Almuxtaaj juskiisan matbuuca juska 8 295 safxada wuxuu sheegayaa, wuxuu ka soo guurinayaa Sharxu Alkifaaya lisaymari liabi Cabdillahi Saymari inay xukuumo waajibayso bisalkhi aljaldi. Intaasna waa qowlka Attanbiih. Jiraaxaadka dhammaantood aan waxaan soo marnay ahayn qaybo uu soo sheego in salkhuljaldi ku jirinna fiihi alxukuumatu. Saaxibu Isxaaq Shiraazi fi Tanbiih waxyaaba ma ka waajibtuu soo tiriyey, salkhuljaldi harag la bixiyey kuma jirin. Kadib wuxuu yidhi waxaan soo sheegnay oo jiraaxaadka ah waxaan ahayn oo dhan xukuuma ka waajibaysa. Itlaaqa hadalkaana inuu xukuumo salkhuljaldi qabo baa laga qaatay. Calaa kulli xaal daahirka aqwaasha Imaamu Shaafici marka la gedgediyo sida Abulxasan Almaawardi iyo raggaa lamidahii ay ku tageen oo salkhuljaldi inuusan mag ahayn ee xukuumo yahay baa muctamad oo raajixa. Halkaasuu cashirkeennu ku og yahay. Insha Allah cashirka soo socdaa nooca saddexaad farcun wa fi lcaqli diyatun, fi lcaqli diyatun, manaaficdii diyatulmanaafic buu ku saabsanaan doonaa. Wallahu aclam, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.